Madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxaa ka horeeya guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ciduu ologa leeyahay wax badan bay faa'iidaa hadduu soo baxo. Guddoomiyihii baan weli helin itemkiisa, guddoomiyihiina waa raadinayaa.
Dee waxaa laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka wiilkii faqashiniye ee arrimaha gudaha ahaa.
Oh, dictoorkii.
Dictoorkii baanu siinay, soo dee waxaan rabnaa inaanu kursiga helno soo adkaanay, nimanka waa ka adkaanay.
Gadhaadhayalle ka Gool bes bes, waa dhammaatay nabaday.
Isagana sharaxan noo sharaxan.
May hambalyo. Haddaba saddexdaas nin waa isku linki. Okay. Anigu waa sii
Aragtidna Firdhiye aragtay.
Ah, hey, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi ninkaas waa doctor aqoon-yahan ahaa, si fiican CV-giisa waa hayaa. Meelo badan oo kala duwan oo caalamkana kasoo shaqeeyey. Laakiin
Laga dhigay ninka labaadna waxaa laga dhigay suldaanka Warsangeli, wiilku adeerka u yahay.
Wiilkiisii oo Garaad Cabdalle halkaasaa haddaba anigu in yar isdul
Kaa ku-xigeenna kaasaa laga dhigay. Kii saddexaad baa laysku haystaa, kii saddexaad buu muran ka taagnaa caawa.
Kan saddexaad ma dhibaan iyo dee behawadaagtooda yaryar ee iska bahalka yarka kaa saddex.
Labadaa nin bay keensadeen, labadii nin ma garatay.
Okay, bes waay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Okay, anigu haddaba arrin kale aan ogahay baa jira oo mar walba ii muuqanaysa oo siyaasadda inuu soo baxo Jamaal siqiirinaysa runtii beryahana aan hayay xogteeda, oo maxay tahay? Dadku waa beera beero oo awood qaybsiga beeraha loogu tartamaa. Warsangeli marka la dhaho laba beelood baa inta badan u fuukisan ama u badan, waa Cumar iyo Dukuus.
Horta bal isiiya, horta aniga waxaa soo dhawaa laiga danaya, aniga waxaa soo dhawaa laiga danaya.
Ma lagaaga Ma lagaaga daran yahay? Halo.
Aniga dhaana soo wicin.
Waryaa Jiir.
Hoos ar waa laysoo wacaya haa.
Hee, ma lagugu weyn yahay? Maxaa qaldan?
Bal aniga waxaa soo dhawaa laiga weya, waxaan la yaabanaha wixii aanu samaysanaynay kuwa maanta aanu ka ilaalinanay isla xaafadihii yihiin ba aniga ilaa xalay ilaa maanta aan la yaabanaha. Wallaahi oo bilaa waxa ku suuraya ma garanayo. Anuu ma dadkanaa dhima dhimana, ma dadkanaa waalan, xaggee wax ka khaldayay?
Wallahi horta waa arrin laga xumaado. Haatana sawir xun aad u xun bay bixinaysaa, istuburnimo ah. May bontig ay ku dagaalamayaan wax dee, laga baaqsan karayo in dad ku dhinto ama ku dhaawacmo. Xildhibaan xubin xildhibaan buu ka cabanayaan, taana dad badan baa ka cabanaya la mid yihiin. Marka waa kibir, laakiin ciidamada waa in loo amraa see wey.
War annagu ma ree caafi baan nahay? Annagu noo dooray kamaanu hadlin. Markaasuu weliba nagu amray cabtooyada magaalada inuu ka kaxeeyo. Waa ka kaxayna, furi baanu geynay, waanu dirnay, wixiiba waanu dirnay. Magaala habeen ah beryo dhanba magaalada saa waalayan, intii baanu ka jiibsan weynay. Waa laga wada tahriibiyey magaalada, qaarna jeel buu ku guray. Iska daa wax kale, xataa Firdhiyo wadaado xirxiray. Waxaana deenaa waxyaaba qaarkood. Annagu Firdhiye waa madaxweynihii, nin qabiila maa, ninka qabiil u arka waa nin xanuunsanaya. Firdhiye waa madaxweyne. Madaxweynuhuna waxa looga baahan yahay system iyo nidaam in kala dambeyn ay jirto. Qaar baa toban toban sano loo jaray, qaar buu wadaadu wuxuu u jaray dhowr dhowr iyo 20 oo ku jira maanta. Marka aniga waxaan haddii aanan dabka la gelin, wixii laga fadhiyo waayo oo aanan la barin dowladnimadii iyo systemka iyo nidaamka, waxaanaynu hadda ka shekeynana waa khiyaali, been baynu isku sheegaynaa, wallahi bilahi taala.
Anigu halkaasaan ka arkaa jiirow meesha wax ka qulban yihiin. La taliyaha amniga ninkan ka xun runtii. Arrintan oo kale ciidan common ah, common oo militarigu qayb kaga jiro oo uu kaga jiro booliiska oo ilaa afar qaybooda oo xasilintii ku jirto baa loo idmadaa. 500 oo wiiloo intaasoo ay tamo ciidana ka kooban iyo kumaandarkooda iyo ku-xigeenkooda haddii isu daba dhigi lahaa, ayaguna ay samayn lahaayeen waxa la dhaho isha guddi ay hoos tagaan oo wasaaradda amniga ah oo dhowr qof ah oo mas-uuliyiin ah oo aan dhinac ahayn dhex ah. Intaas hadday dhici lahayd, ciidamo waxaan ma hunguriyseen ama amiirna ka soo saari lahaayeen xilli xadidan inuu socdo gaadiidka dagaalkana mamnuuci lahayn in qori lagu dhex qaato intay doorashadu socoto, aan ahayn kuwa shaqaynaya. Ama amiirtaasoo dhan baan sugay, ma arko, ma aqaan meesha ka khaldan yahay.
Wareere, taliya qaybeedka horta ma xanuunsanayaa?
Waa magaciisi baa.
Wareere Jiirow, magaaladu taliya qaybeed male miya?
Dee taliyaha xasilinta iyo taliyaha booliska.
Warniyo xasilinta maaha, taliyihii biliiska qaybtu meeye ee nabadgelyada qaabilsanaa? Xasilintu waa ciidamada khamri iyo waxaasay bacsadaan.
Wuu joogaa dee.
Dee maxaa markaa dhacay?
Waa Nuur Axmed Kaagir mawjade waa walaa wax walaa.
Ma taliyaha Dhegeyso, taliyaha boolisku, taliyaha booliska Nuur Axmed, taliyihii qaybta mee boolisku Soomaaliya deegaanka dhan buu xukumaa, ilaa degmooyinka Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle iyo xukumaaya kaas wey.
De qaybta waa kee de qaybta?
Ma wuu joogaa, waa gowrac, waa gowrac.
Inaadeer Taliyaha qaybta magaalada, qaybta waxaa la yidhahdaa gobolka ninka haysta.
De waa gowrac dee.
Wuu joogaa.
Gowrac meeye inaadeer?
Laakiin In yar is dhegeysano. Gowrac way ka xajmi weyn tahay doorashadu. Doorashada ciidan kale oo ka madax bannaan oo inta doorashada mandate gaara la siiyo baa loo idmadaa. Fiiri, gowracna shaqadiisii hore isaga iyo booliiskiisa iyo guddi amniga doorashada qaabilsan. Intaasaa meesha ka maqan. Intaa haddii la helo, ma jirayso jaanis iyo meelo yaala ka fowdeeya midna ma jiri doono.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab. Ana maanta waxaa la yaabanaha kuwa aan maanta ka waardiyin.
Eeg, taliyihii qaybta magaalada, taliyaha qaybta booliska baa xukuma magaalada nabadgelyadeeda, ninkaasaa mas-uulka ah. Waxaa kaloo mas-uul ka ah xasilin iyo waxaas adduunka meel ka shaqeysa, meel walba taliyaha qaybta magaalada baa mas-uul ka ah. Wax allaale wixii gobolka nabadgelyada xuma ka xumata taliyaha qaybtaa leh.
Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego KFS sharci darri ku joogtaa.
War KS iyo xasilimahan iyo waxaanba waa sharci darro.
Inaad orow Iikaadi horta, iikaadi. KFS sharci darri ku joogtaa. Laba nin baa wada samaysanayay, waa Yeesin Xufi waxay ahaayeen ninka la yidhahdo yarka yare Maraykan joogay baabuurtan iskale. Madaxweynuhu wuxuu yidhi niyahow iyo garaadadu noo kaadiya. Waxaa la isku afgara waayey bajetka iyo lacagta mushaharkooda in ay ugu soo marto dhinaca maamulka. Waa la diiday. Anna waa ka madax bannaanahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi niyow magaalada ku kala biira. Dagaalka cirigaa bay ka qayb galeen, haddana magaalada sidii bay ku joogeen. Sawirro iyo pictures ka soo qaadeen, sidii bay ku joogeen. Qalalaasaha anytimena qalalaasa ka qayb qaadan karaan. Waxa ay ilaaliyaan beryihii hore way ficnaayeen, laakiin qalalaase way ka qayb qaadan karaan. Caawa sidaan xogaha lagu sheegayo qayb bay ka yihiin waxaa socda magaalada.
Inaadeerow jirow.
Marka In adeer xaqiiq baa fiican.
Jirow horta.
Annaga haddaynu is xukumi kari weyno, cidaynu xukumana ma jirto. Jaacsi hadduu is xukumi waayo, cidi xukumaya ma jirto. Doorasha timi, war doorashada Firdhiye uu gelayaa, bannaan buuna ka joogaa. Xildhibaano daraa timi, war xildhibaaninta la isku haysto waa laga heshiin karaa. Magaaladan caawa dhibaata ka dhacdo, la isku dilo oo ciyaal lagu laayo isla shaqaysanaya, nasiib darro weeye, waana amni darro. Wax kalena way horseedaysaa. Cadow badan baa dadka loo soo diray, Puntland ka yimi oo in Cumar Cami ugu horreeyo oo lumbarka uu ka yahay oo dadka fidnooyinka ka shaqeynaya uu yahay. Shalay maamulka lahaa Sool Bari maanta taageersan. Yaa dhegeysta hadal u leeyahay Sool Bari? Fideoga maalin dhan baa baadhay, waa waaye. Waxaan dhegeystay isagoo leh Sool Bari.
Horta sug inaad
Marka inaad dadkii shalay saa lahaa oo maamulka yaraa ee maamulka caayayey markuu dhaqaaqayna oo laha u yimi oo midho baa lagu dhex jiraa. Garaada afar BKM soo qaadanaya, isku sheegaya booda dheere oo gabdhaha ugaadhyahan halkaa dhihi jira Addis Ababa intuu dhex fadhiistay dhoof kale iyo dhoofiya lacagta intuu ka cuna iska tegi jiray baa maanta anaga garaaskaa kaya dhigaya oo halkaa ka hanjabaya oo wuxuu doono sheegaya.
Inaadeerow.
Wallaahi bilaahi talaa waa yaabana wallahi.
Inaadeerow horta jirow inaad dhegeyso horta, jirow dhegeyso inaadeer gacali. Inaadeerow horta magaalada horta xalay ina Jabuutaawo maanta hadlayaan maqlo, wuxuu yidhi 400 oo boolisa joogo, mushaarka anaa siinaya. Warta waa nasiib darro, magaalada 400 oo boolis ay leedahay. Warta waaba sheekada aan la yaabay. Hadduu odag mise waa 400 oo gaar u sheegaya, horta warkaa ma kala hubo. Dalkiina in badan door ay ugu dambeysay.
Waa magaalada keligeed.
Ina Jabuutaawo khudbadaynayo 400 sheegayaan arka. Horta 400 magaaladu hadday leedahay waaba badan tahay, waaba fiican tahay ba, laakiin macnihii degaanada kale hadday ku jiraan ma naf male haddii degaanada kale degmooyinka ku jiraan, laakiin haddii magaalada keliya 400 leedahay.
Magaalada keliya weeye, magaalada caasimadda.
Ha, caasimadda 400 hadday leedahay waa fiican tahay. Magaaladana nabadgelyada inaad waxaa xukuma taliyaha qaybta magaalada. Taliyaha boolisku waa iska waa fadsakobe. Hadda ninkan meeshan haysteen laleeyahay waa Nuur Axmed.
Waa fatakoobi meeluu ka shaqeeyaba taliyaha biliis kuma jiro. Taliyaha qaybta, taliyaha ciidamada la yihahdaa waa iska meesha degmooyinka iyo xukumaa iyo waxyaalaha iyo, laakiin nabadgelyada magaalada waxaa haya maaye barasa, taliyaha qaybta, barasaabka iyo maayirka. Saddexdaasaa magaalada nabadgelyadeeda haya. Waa saddexda ilood ee magaalada ugu muhiimsan. Horta taliyihii qaybtu meesha ma arko, inkastoo laygu lahaa ninkii waa xanuunsanaya. Meeshanna wax ciidan la'aan baa ka jirta. Ta kale, ciidamadan kale aad sheegay sidee leedahay xasilin iyo waxbaa la yihahdaa iyo KSF iyo inaad waa ciidan beeleedo. Ciidan beeleedaduna waxa weeye dalkaba nabadgelyo kuma aha, waayo magaalada xitaa inay magaalada dhex joogaan ma fiicna. Haddii ay shaqaynayaan oo booliska taliyaha qaybta waa inay la shaqeeyaan, oo waxa weeye intay magaalada koonaheedoo kale la dejiyo, matalan iyago lagu dejiyo meesha la yihahdo Canjiidoo kale, Xargagoo kale, Maraagoo kale, meelaha ha degeen. Ciidanka shaqaynaya ha xoojiyeen, macnihii booliska ha xoojiyeen. Tali markay magaalada soo galaanna taliyaha qaybta ha xukumo, oo waxa weeye iyo ciidamada habeenkaa shaqada ule, ninka habeenkaa roondada iyo ule iyo macnihii dee amniga magaalada habeenkaa, habeen kasta qof 24 saac qof baa haya, qofkaas inuu xukumo. Marka boolisku laba gaari meesha loo diray, in laba hal gaari lagu daro, saasa ku fiican yihiin. Ta kale
Solo.
Inaad horta ukaadi. Ta kale inaad ergacaliye, horta maamuladan dariskeena markaynu eegno, horta nimankaa Isaaq esana markay iska saareen oo dagaal habar habar leeyahay gale, oo waxa weeye Isaaq iyo habar habar iyo Joonis iyo Habar Jecle iyo habar bay isu dileen. Majeerteen saas markaasay Somaliland dhisteen. Meesha kale la yidhaahdo Puntland, Jaamac Cali Jaamac iyo waad ogeydee iyo ninkii la odhan jiray iyo Cabdullaahi Yuusuf. War horta wuxuu hadday jamhad tahay, horta haddaan meeshan dad aad u caqli badan baa jamhadaha ka baaqsada. Macnihii maamulkan waxaa lagu dhisay in macnihii ay dadkii magaranaysaa dee Somaliland iyadoo layska xoreynaya la dhisay. Bahashu sideed iyo Dhulbahanta waa isu soo qurqurinaya. Bahasha anu mar walba waan ka baqaya, anu mar walba waxaan ka baqaya in Dhulbahanta qoys qoys isu laayo. Laakiin haddii laga maarmi karo, war magaalada cid adag oo xasilin oo waxa weeye cid adag oo nabadgelyada xukunta, dadkan mucaaradkaana meel kasta ay joogaan go'aan ha laga gaadho. Inaad gacli go'aan ha laga gaadho. Odayaashu waa inay mar hore laga shirayhay. Wiilkays walwalaa xeerka ka yaalla, bal xeerba maba yaalabe, maa dhacay? Waxaan mar hore laga shirahay way imanaysaa. Imise jabhadood baa isu dilay Isaaq intii Siyaad Barre intuu ka dilay, intay iska dileen baa badan. Oo Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Habar Awal iskaga dilay. Haye, Majeerteen intay iska dileen? Waa kii Jaamac Cali Jaamac galay, ninkii la odhan jiray Buurmadow u galay Isaaq. Maamul kasta marxaladaha Hawiya intay iska dilay, 4 bilood bay isdilayeen. Marka adeer jab waa la yaqaanaa. Waxaan meeshaan wax badan baa ii muuqda. Idinku dowlado iyo riwaayado iyo waxaad sheekaysanaysaa, waxbaa la dooranaya iyo halkaas sixin dhalasa iyo iminkana baashuna khilaaf badan baa jira inaad ero siyaasadeed. Baashan nimankii garaada hadday tahay, hadday maamul tahay, hadday isima tahay, hadday waxa weeye siyaasiyiin tahay, hadday madax tahay, midajo iyo madaxa la isu yimaado, dadkan xala loo keeno. Waxbaa la dooranayaa iyo marba wiil nin soo sharaxaya iyo Jamaalow kaalay iyo Firdhiyow baa soo noqonaya. Waxaan arrintan uma dhowaa, wax badan baa maqan inaad ergacaliyo. Magaaladana cid nin beerku madow yaho aan nixinoo taliyo qaybeed ha loo dhiibo, oo waxa weeye hooyadii hadday iswalwaasho dili karaa. Niyo waxaad ka sheekaysaniyo hooyadii oo mandate-na ka haysta, nin kastoo Dhulbahantaana mandate ka haysta, xeer ka haysta, oo leeyahay wiilkaygu hadduu iswaalwaalo laisma weydiiyo, xeer ka yaallo. Maxaan ku dilaa maanta haddaan taliya qaybta ahay oo nimankaa weeraro, nin reer hebel, nin reer hebel dilaa lay odhanaya? Wax xeerba ma yaalle, waa la soo qabtaa laleeyna tarwale. Ciidamadana magaalada laga dhex saaro. Kii hadday khamriga baacsanayaan magaalada booliska la shaqeeyay, hadday xasilin tahay iyo hadday KSF iyo waxa la sheegaya tahay. Militariguna xuduudaha bannaanka ha ilaaliyo. Maxaa yaalla sunnaga dowladaha naqaana in adeer gacli waxaa la isla yeelaya meeshan waa idinku wax dhow baad degantihiin. Jabaal baa la dooranaya iyo Firdhiyaa soo noqonaya iyo baashu ma dhowa in adeer gacli. Waxaad maamul ma USC baynu ka wanaagsanin, ka wanaagsanna ma Somaliland? Isaaq baynu ka wanaagsannahay iyo Somaliland? Ma Jeerteen baynu ka caqli badanna? Maamuladu waxay mareen waa la yaqaanaa. Dagaal habar habaray maraan, haddana waa la isu quurinaya, waa arkaan Dhulbaanta waa isu quurinaya. Reer waliba nacdaa iyo nuucdaas wax ka maqan iyadaan garanayn bay saa wooyaya. Waxa weye qaarna dadka waddooyinkay bay goosanaya. Marka inaad dib hala isugu noqdo niyow, dib hala isugu noqdo inaad baashu ma dhowo inaad Dhulbaanta wax dhow meel waxba lagama helo meel reer SSC waxbaa meel yaalla iyo dowlad isku toosta iyo waxa waa loo kala adkaadaa maamuladan. Adeer waa in qolo la baaciya mucaarad oo la yihahdaa Cabdirasaaq Khaliif baa leeriyaya Buurmadow u galay, ama waa in la yidhahdaa Firdhiya dalkii laga saaray oo waxa weeye sidii Caydiid uga qabsaday, maxaa odaygii magaca lahaa. Meeshaa loo kala adkaaday inaad ergacali.
Rabadaan iyo faatixa la iskuma maamulo, dowladaha faatixa laguma maamulo inaad iyo xabaasuud iyo toomo iyo meeshan waa la kala baqaadha. Maamul waa maamulo, waa baqdin in laga boqo beerku madow yahay, madaxweyne beerku madow yahay iyo waxa weeye barasaa beerku madow yahay, taliye qaybeed beerku madow yahay baa loo baahan yahay. Waxa weeye hooyadii dili kara oo qof kastoo reer SS abarta yaanyada gadda ka fakera iyo waxa weeye miskiinka biyoolaha iyo kabajaashlaha ka fakera. Haye, kibir baa la isku leynaya. Afar wiil yar hooyadii usoo shaqo tagay baa la dilay oo caawa oo bajaashla oo 2000 ururinaya. Aniga xitaa mar soo maray bajaashle, hooyadii salad ka doonas.